Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacaana idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaan baa soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Dowladda Itoobiya iyo maamulka Tigreega oo in muddo aba wadahadalla ay uga socdeen dalka Koonfur Afrika caasimadiisa dhinaca siyaasadda ee Pretoria ayaa goor dhoweyd ama fiidnimadii caawa ahayd waxaa laga soo saaray heshiis ka kooban 12 qodob oo ay gaadheen dhinacyada wadahadalku uu u socday. Heshiiska ayaa waxaa kala saxiixday amaba labada dhinac qalinka waxa ugu kala duugay Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha dhinaca amniga ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo afhayeenka maamulka Tigreega Getachew Reda. Waa heshiiska oo 12 qodob ka kooban ayaa aan jeclahay sida uu yahay bal halkan in aan uga soo gudbiyo. Waa 12 qodob oo heshiiska uu ka kooban yahay ay kala saxiixdeen caawa maamulka Tigreega iyo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Waxaana lagu bilaabay warmurtiyeedkani ka soo baxay labada dhinac iyo weliba Midowda Afrika iyo ergooyinkii dhexdhexaadka ahaa. Warmurtiyeedka wadajirka ah ee Itoobiya colaadeedii lagu soo afjarayo waxaana uu ka bilowday: 1, sida ku cad qodobka saddexaad ee heshiiska nabad waarta iyo joojinta colaadaha, wakiilada dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo kooxda TPLF waxay isla gaadheen in la ogeysiiyo shacabka Itoobiya iyo caalamka intiisa kale in kadib 10 maalmood oo wadahadallo xoog leh ah ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey heshiis nabadeed. 2, waxaan ku heshiinay in si joogto ah loo aamusiiyo dhawaaqa xabadda lana soo afjaro colaadda 2da sano ka socotay waqooyiga Itoobiya. 3, colaaddaasi waxay sababtay khasaare naf iyo maalba leh, waxaana danta guud ee shacabka Itoobiya ku jirtaa in cutubkan colaadeed laga baxo oo nabad iyo wadajir lagu wada noolaado. Qodobka afraad ee warmurtiyeedka ayaa isna waxa uu leeyahay: 4, waxaa aasaas u ah in aanu mar kale xaqiijinnay sida ay nooga go'an tahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Itoobiya iyo ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ah ee Itoobiya. Haddaba Itoobiya waxay leedahay hal ciidan oo ah ciidanka difaaca qaranka. Waxaan sidoo kale isla garannay barnaamij tifatiran ama tifaf tiran oo hubka dhigis, ka saarid iyo dib u soo noolayn loogu samaynayo halgamayaasha TPLF, annagoo tixgelinayna xaaladda amni ee goobta. 5, waxaan ku heshiinay in dowladda Itoobiya ay sii wanaajiso wada shaqaynta ay la leedahay hay'adaha samafalka si loo sii dardargeliyo gargaarka cid kaste oo u baahan gargaarka. 6, waxaan ku heshiinay in la dhaqangeliyo tallaabooyin kala guur ah oo ay ka mid yihiin soo celinta nidaamka dastuuriga ah ee gobolka Tigray, qaabdhismeedka xallinta khilaafaadka siyaasadeed iyo qaabdhismeedka siyaasadda cadaaladda ee kumeelgaarka ah si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka runta, dib u heshiisiinta iyo bogsashada. 7, si loo bilaabo fulinta howlahaas si aan dib u dhac lahayn, waxaan ku heshiinay in la joojiyo dhammaanba noocyada colaadaha iyo dacaayadaha colaadeed. Waxaan keliya samayn doonnaa bayaanno taageeraya dardargelinta heshiiska. Waxaan u soo jeedinaynaa Itoobiyaanka ku sugan Gudaha dalka iyo dibaddaba inay taageeraan heshiiskan, joojiyaan dhawaaqyada kala qaybsanaanta iyo nacaybka, una abaabulaan dhaqaalahooda dib u soo kabashada dhaqaalaha iyo dib u soo celinta curaarta bulshada. Waa qodobka toddobaad ayaa kaasi uu ahaa. Qodobka sideedaad ee heshiiska ayaa isaguna waxa uu leeyahay: 8, dowladda Itoobiya waxay sii wadaysaa dadaalada lagu soo celinayo adeegyadii bulshada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dhammaan bulshooyinka ay colaaduhu saameeyeen. Ardaydu waa inay aadaan iskuullada, beeralayda iyo xoolodhaqatadu waa in ay aadaan xoolahooda iyo beerahooda, shaqaalaha dowladdana waa inay aadaan xafiisyadooda. Heshiisku wuxuu u baahan yahay taageerada dadweynaha habsami leh u dhaqangelintiisa. Tani waa bog cusub oo rajo leh oo taariikhda dalka gelaysa. 9 ama qodobka sagaalaad ee heshiiska ayaa isna waxa uu leeyahay: 9, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaanba jilayaasha ka qayb qaatay guusha hawshan, gaar ahaan guddoomiyaha Midowda Afrika, Guddiga Sare ee Afrika oo uu hoggaaminayo madaxweynihii hore Olusegun Obasanjo, oo uu taageerayey madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, iyo Dr Phumzile Mlambo, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Koonfur Afrika. Waxaan u mahadcelinaynaa guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika, Mudane Muuse Faki Maxamed, Komishineer Bankole Adeoye iyo asxaabtiisa sida hagar la'aanta ah ee ay ula shaqeeyeen wadahadalladan. Waxaan ku tiirsannahay taageeradooda joogtada ah marka aan fulinayno heshiiskan. Si kale haddii aan u dhigo, waxaan ku tiirsanaanaynaa taageeradooda joogtada ah marka aan fulinayno heshiiska. 10, waxaan u mahadcelinaynaa mudane madaxweyne Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Koonfur Afrika, iyo marwo Dr Naledi Pandor, wasiirka waaxda xidhiidhka caalamiga ah iyo iskaashiga ee Koonfur Afrika, sida wanaagsan ee ay u diyaariyeen dhismaha wadahadalladan iyo ereyadooda dhiirigelinta ah, ama dhismaha hadalladan iyo ereyadooda dhiirigelinta ah ee ay u jeedinayaan dhinacyada ku wajahan natiijooyinka guusha leh ee la gaadhay. Waxaan abaal weyn u haynaa soo dhoweynta ay noo sameeyeen shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Koonfur Afrika. 11, waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Itoobiya oo dhiiri geliyey wadahadalladaas oo ay dulqaadka ku muujiyeen sugidda natiijada ka soo baxda. Waxaan ku kalsoonnahay in ay aqbali doonaan natiijada wadahadalladan oo ay hubin doonaan in wakhtigooda la hirgeliyo. 12, ugu dambayntii, waxaannu ku kalsoonnahay in saaxiibbada Itoobiya iyo xubnaha bulshada diblomaasiyaddu ay gacan ka geysan doonaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u soo kabashada dhaqaalaha dalka. Waxaan oogu baaqaynaa dhammaanba qaybaha kala duwan ee warbaahinta inay taageeraan nabadda, dib u heshiisiinta, midnimada iyo horumarka Itoobiya. Waxaa si wada jir ah loogu saxiixay Pretoria, Jamhuuriyadda Koonfur Afrika, 2da Nofembar 2022-ka. Waa warmurtiyeedka ka soo baxay heshiiska ay wadahadalladoodii ka soo saareen dowladda dalka Itoobiya iyo maamulka deegaanka Tigreega oo colaadda 2 sana jirsatay ay u dhaxaysay in muddo ah.
Heshiiskani qodobadiisa ayaa hadda uun soo baxay. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaadana, waxaan soo gudbin doonaa oo halkan aan ku soo gudbin doonaa xafladda khudbadihii ay ka kala jeediyeen labada dhinac iyo saxiixa iyo qaabka uu heshiisku u dhacay oo maqal iyo muuqaala. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qadaro, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa kolba sida ugu dhaqsaha badan barnaamijku, maadaama uu hadda yani bilow yahay oo xafladdu hadda ay bilow tahay, innaguna halkan aan kusoo gudbin doonaa. Oo waxaa muhiim noqday warmurtiyeedka in aan idinla wadaago ka hor inta aanan soo gudbinin xafladda socota. Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo koobo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Tan iyo isarag maqal dambe, fi amaan illah.